Saaka xilli hore ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxa ay isugu soo baxeen magaalada Berbera, iyaga oo ku jira maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Berbera ayaana markii dambe iskugu soo biyashubtay xarunta fagaaraha kheyriyadda ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay saaka kala hadleen xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Ma aha xisbi mucaarada, been buu inoo sheegayaa. Berberana una danaynayo. Berbera ninkii odayga ahaa ee Berbere ku soo duulay ee waxaasoo dhan dhigay ee Xirsigaab la odhan jiray ayay shuraako ku yihiin. May maqlaysaan? Inqilaabka Berbera Xirsi bay shuraako ku yihiin. May maqlaysaan? Waddani ha u codaynina. May maqlaysaan? Ciddaa dadkeennan la jooga, wallaahi baannu nintalada ogayn. Anaa ugu dhowaa wax allaaliya waxaa meesha jooga ama reer Berbera ah, wax taladaa gudaha u ogi ma jiro.
Waxaanse saaka halkan ka bixinayaa digniin kama dambaysa. Reer Waddani waxay kaambayn ka dhigteen musharaxa xusbiga Kulmiye waa dagaal ooge oo wuxuu mas-uul ka ahaa dagaalladii ka dhacay dalka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Biixi Yoonis midna goobjoog ma ahayn. Raggii soo taagnaa anigaa ka mida wixii dhacay. Aniguna ma jecli inaan raad arooriyo dib u raaco oo aan ku noqdo taariikhdii madoobayd ee Somaliland iyo maalmihii xusuusta ay inagu reebi karaan ay xumayd. Laakiin xusbigii Waddani la odhan jiray waxaa looga taag laayahay, waar ha inagu celinina sagaashanaadkiiyo inaga daaya. Waar Muuse Biixi mas-uulkamuu ahayn dagaalkii Berbere ka dhacay 92-kii oo ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee sokeeye ee dalka ka dhaca. Maalin kasta way ku ololeeyaanoo waannu dhegaysannaayoo kama jawaabno. Maanta halkan waxaan ka bixinayaa, dib haddaa u soo qaadaan Muuse Biixi waa dagaal ooge oo aan afkiinna ka maqlo maalin dambe, nidar waxaan ku galay kii Berberadaa ka dhacay inaan ka bilaabo anugu. Marka ayaan runta sheegine, beenta joojiya.
Waddani wuxuu meel walba ku qoray oy doonayaan guddoomiyahooda in lagu doorto waa saddex erey: waa nabadoon, waxau xeerbeegti iyo diblomaasi. Saddexdaa erey haddaan idiin sheego, midna maaha sifihii hoggaamiyaha. Hoggaamiye qaran sifaha lagu doorto saddexdaa midna maaha. Nabadoon hadduu doonayo, caaqil baynu ka dhigaynaa, kaga bakhayli mayno. Xeer beegti hadduu doonayana, guurtidaynu geynaynaa, kaga bakhayli mayno. Diblomaasi hadduu doonayana, safaarad baynu u diraynaa. Intuu inaga codsaday waa intaa, intaba waynu u haynaa.
Si wanaagsan oo sharaf ayaa u soo baxdeen ee guulaysta, guulaysta. Waxaan idiin sheegaya oo keliya, ma taqaaniin sirta Waddani, ma taqaanin sirta. Anigaa idiin sheegaya sirta Waddani. Waa saddex kooxood. Waa kooxda koowaade, waa kooxda isbaahaysiga iyo kooxda Ismaaciil Buuba iyo koox loo yaqaano korokorrada oo ahayd kuwii ka dhacay sallaanka.
Guddoomiye Muuse Biixi, hoggaamiyeyaasha waa la tijaabiyaa, geenyada waa la shirrabaa, awrkana waa la layliyaa. Muuse horaynu u tijaabinay. Geesinimadii dagaalka marka laga yimaado, ololaha Kulmiye dhexdiisa intuu ku jiray feedhar badan baa ku dhacay, uu dulqaatay. Cawaasiif baa badweyn kaga kacday, uu ka dabaashay. Hawada saraa loola baxo, waa la sii daayey. Baadad buu leeyahay oo ina tusay, soo maaha? Saddexdaynu ku dooranayno Muuse Cabdi waxa weeye waa go'aan, waa geesinimo iyo aragti, soo maaha?
Message baan idiin sidaa. Meel fog baan ka imi, cidhifka waqooyiga adduunkaan ka imi. Waxaanu imi campaign-kaanu imi. Maalinta uu Muuse Bixi qabsadana halkii aan ka imi baan ku noqonayaa. Keligay maahee, dad badan baa yimi oo aanu saxaab nahay. Waxaanu nimi, Muuse Bixi wuxuu noola muuqday hoggaamiyaasha tirada yaree dadkooda gaajada ka saaray ee dunida fiqiirkaa horumariyey. Astaamihiisa Aanu ku aragnay. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa inaad nala doorataan.
Allahu akbar! Somalilan ha noolaato, Somalilan ha jirto, cadowgeedu ha jabo, Kulmiyana ha guulaysto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ka mida guddida kambeynka ee gobolka iyo xisbigaba sidaa wanaagsan ee quruxda badan ee kalsoonida leh ee xilkasnimada leh u soo baxday.
Maalintii la codaynayey way soo dhowdahay, wakhti yar baa inooga hadhay. Sidaa aa u soo bannaanbaxdeen ee aa maanta isteejka u timaadeen, muxuu ahaayey inaa maalinta codkana aa codkiinna u siisaan.
Saaka waa subax wanaagsan, waa subax qurux badan. Sida wanaagsan u soo baxdeen waannu idinku mahadinaynaa. Kulmiye sow number one ka Berbera maaha? Sow reer Berberow Kulmiye ma nihin? Midhkaa ma la hubaa?
Ujeeddadan leenahayna waa inaynu codka siino Muuse Biixi. Maantana waxaan leenahay taageerayaashii Waddani baa yaabay ma lihine, Xamar baa yaabtay baynu leenahay, soo maaha? Xamar baa yaabtay. Waxaan leeyahay dadku ha dareeraan, magaalada ha ku dabaaldegaan. Waxaynu sheeganaynaa waa cod, codku ha muuqdo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.